Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku suganahay waddanka Sweden, gaar ahaana magaalada Örebro ee waddankani Sweden. Waxaana haatan aan taaganahay amaba aan joogaa xafiiska xawaaladda Transfer Galaxy ee magaaladani ku yaala, oo ka mid ah xawaaladaha ay Soomaalidu isugu dirto lacagaha kala duwan. Haddaba barbarkayga waxaa taagan Mustafe Ibraahim oo ka mid ah madaxda amaba aasaasayaasha shirkadani, isla mar ahaantan ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Transfer Galaxy. Mustafe, marka hore waan kusoo dhaweynayaa mar labaadka. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa shirkaddan Transfer Galaxy oo ah xawaalad Soomaalidu inta badan ay isticmaasho, lacagaha isugu dirto, goortii aad aasaasteen iyo qaabka ay u shaqeyso shirkadda Transfer Galaxy.
Waad mahadsan tahay, Khaalid. Kusoo dhawow horta Sweden. Iyo runtii Sweden waxyaabahay caanka ku tahay waxaa ka mid ah technologyga ku horumartay. Marka kusoo dhawow xaruntii technologyga. Runtii Transfer Galaxy waxaanu aasaasnay 2015-kii. Maxay Transfer Galaxy tahay? Transfer Galaxy waa xawlaad, si ay u fahmaan dadkeenu, waa xawlaad casriya, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo jooga inaad si sahlan lacag u dirsan karto. Application baad la soo degeysaa, applicationkaasna lacag baad ka dirsan kartaa ama website baad geli kartaa. Marka www.transfergalaxy.com markaad qorto, waxaa kuu soo baxaya runtii website, kadibna appka waad kala soo degi kartaa. Transfer Galaxy laftigeeda waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa kamid ah luuqadii Soomaaliga aada u horumarina. Marka technologygan sameynay, xitaa luuqadda Soomaaliga buu qeyb ka yahay. Waxaan isleeyahay waa shirkadda keliya international maanta ah ee luuqadeena u helisay.
Marka tiro intee lego shaqaalaha baa ka howlgala Transfer Galaxy, maadaama aad tihiin shirkad ay dee dhalinyaro Soomaaliya aasaastay?
Iminka waxaa ka howlgalaa 108 qof. Waxaana ka shaqeeya dad kala duwan oo 19 qowmiyadooda, ama Afghanistan ha ahaado, ama Soomaaliya ha ahaado, ama Turkiya ha ahaado, Philippine ha ahaado, Thailandis ha ahaado. Marka ilaa 19 qowmiyadood baan iminka maraynaa, laakiinse waxaan doonaynaa inaanu gaadhno qowmiyadaha adduunka ku nool oo dhan inay Transfer Galaxy yimaadaan ayna iska dhex arkaan.
Way waa markaa waa hal abuur ganacsi oo shaqaale ay ka heleen dad kala duwan oo maaragtay jinsiyado kala duwan leh dabcan.
Absolutely, waa runtii shirkad bay iminka noqotay weyn oo ballaaran. Dee waxaanay kutusaysaa in maanta 19 qowmiyadood inay ka shaqeynayaan inay wax weyn tahay. Meesha aan joognana wax weyn bay ku tahay halkan runtii, khaasatan dad halkan runtii ku dhashay oo iyagu dalkan leh, laakiinse dalkanana soo dhaweeyey, wax badan oo wanaagsanna way nala qabteen, annaguna runtii wax badan baanu qabsanay. Dadka ka shaqeynaya laftigooduna qof walba aqoon buu leeyahay. Marka runtii dadka iyaga laftigoodu shirkadda waxbay qof walba waxbuu kusoo kordhiyey.
Way dadku waxay isweydiin karaan, maadaama aad tihiin rag dhalinyaraha dabcan, hal abuurkan ganacsi ee Transfer Galaxy sida ay ku timid fikradani, maadaama horeyba ay u jireen xawaaladaha lacagaha la isugu diro ee Soomaalida dhexdeeda. Maxaadse kaga duwan tihiin baa la odhan karaa xawaaladihii hore usii jiray?
Berigii aanu asaasaynay muu jirin runtii ama way yarayd wax la taaban karo oo la oran karo technology ku salaysan xawlaadda. Soomaalidu inta badan xawlaadda dhaqan baynu lahayn oo weligeed baynu isticmaali jirnay, laakiinse waxay ahayd qofku inuu xafiis tago, kadibna uu lacag geeyo, kadibna uu ehelkiisa u diro. Laakiinse waxaanu ka duunay annagoo nidhi miyaynaan casriyeyn karin? Marka waxaan aaminsanahay inaan shirkadii ugu horreeyay nahay ee casriyeeyey xawlaaddii. Marka qofku isagu xitaa waddankiisii jooga intuu kaarkiisa qaato, wuxuu u baahan yahay un internet inuu lacag si soo diri karo. Marka waxaan fudaydinay oo aan casriyeynay xawlaaddeenu dhaqanka u lahayn, qiimihiina runtii aad baan u jabinay. Marka qiimihii aanu qiimin ka noqonay in aad maanta suuqa u hooseeya shirkadii ugu horreeyay noqonay, iyo in dee aanu keenay aragti cusub. Marka labadaas runtii aan isleenahay baa kusoo kordhisay.
Mustafe, dadku waxay isweydiin karaan, idinkoo ah dhalinyaro Soomaaliya, wadankan Sweden oo qurbo ah kusoo barbaaray amaba maaragtay wax kusoo bartay, sidee bay idinku suurto gashay in aad aasaastaan shirkadda sidan maaragtay u horumartay amaba gaadhay intaas oo dal aad sheegayso, una shaqeeyaan tiradaasi boqolaal 100-ka qof kor u dhaafaysa ee iskugu jirta ajaanibta iyo Soomaalidaba? Suurtagalnimadaasi sidee baad ku gaadheen?
Runtii dee maadaama aynu dad biniaadana nahay, biniaadankuna dee sagaal buu ku dhashay. Marka horumarada ka soconaya adduunka runtii dee waa qeyb baynu ka nahay Soomaalideenu. Marka tusaalahan kale, iminka qofka halkan ku dhashay ama Swedish ama waddan kale kasoo jeeda, waxyaabo badan oo u fudaydinaya jira, oo ama ha noqoto bangiyo uu ka heli karo investment, Marka annaga laftigeyga halkaasaan inta badan waxii aanu haynay baan marka hore isku darnay, kadibna markaasaanu soconay oo de waxaa jira platformyo la tago lagaga hadlo waxa aad iibinayso. Marka waad heli kartaa cid waxaan kula qabata, laakiinse aday kugu xidhan tahay marka hore inaad hesho wadadeedii. Marka inta badan waxaa naga go'naa inaan horumar aanu gaadhno. Horumarka mid aanu tiigsanayna waana ka halkan maanta na keenay. Marka runtii waddankani waa waddan aad u wanaagsan, inkastoo dee caqabadihiisuna ay aad u badan yihiin, laakiinse waxaan la samayn karin ma jiraan.
Waay, waxaa jirta dhalinyaro badan oo qurba jooga oo jecel inay fikrado iyo hal abuur ganacsi ay sameeyaan. Maxaad maaragtay fikrada ku kordhin lahayd maadaama idinku ganacsigiinu haatan guulaystay, amaba maxaad kula talin lahayd?
Runtii laba qodob baan kula talin lahaa. Marka koowaad, qofna keligii waxba ma qaban karo. Waa in group la helaa, waa inaad ugu yaraan saddex qof, afar qof, laba qof, waa inaad wax isu tagtaan. Talabaadna waxa weyn inaad Ilaahay tala saarato, commitment iyo mar walbana waxaan inay kaa go-an yihiin inaad leedahay. Haddaanay kaa go-nayn waxani oo aanad xiisaynayn ama aanad jeclayn, marka waa in waxani waxaad jeceshahay yahay, waana inuu yahay waxaan cid kula wada inaad hesho oo waxaan qeyb kula ah oo kula kaagala shaqaynaysa aqoonteediina leh. Marka annagoo kale imka Transfer Galaxy waxyaabaha Ilaahay inoogu fududeeyey waxaa ka mid ah shan qof oo dhalinyaro ah, qof walba xirfad gooniya uu leeyahay, qof walbana uu mas'uuliyaddiisii qaatay. Marka dee waxaan aaminsannahay in Ilaahay noo fududeeyey, bulshada Soomaaliyeed runtii ay aad noo garab istaageen, dee ducaduna runtii ay aad noogu socoto.
Waa hagaag. Mustafe, dabcan ganacsi kastaba waxaa la idhaahdaa waxaa jira waqti uu halka ugu sarreysa gaadho iyo waqti uu hoos u socdo. Ma laga yaabaa in ganacsigan Transfer Galaxy aad haatan gacanta ku haysaan inaad mid kale uga sii gudubtaan, maadaama isbeddelka teknolojiyaddu maalinba maalinta ka sii dambeysa halka maanta la joogo ay ka horumarayso?
Transfer Galaxy waa runtii imika xawlaad baan ku bilownay. Waqtiyada dhow ee soo socda waxaanu wadnaa imika digital bank, waxaa kaloo wadnaa insurance, waxaan wadnaa travel. Marka waxyaabo badan oo runtii sanadka soo socda, khaasatan sanadkan insha Allah bartamihiisa, ayaanu daha furi doonaa adeegyo kaloo casri. Marka Transfer Galaxy waxaan doonaynaa inay noqoto wax dhaxala oo ay shirkadaas lagu garto, la yidhahdo shirkad Soomaaliyeed oo international ah oo suuqa runtii qeyb weyn ka ah oo aan ku koobnayn keliya Soomaaliya, laakiinse inay noqoto dhaxal ay bulshada Soomaaliyeed leedahay.
Waay, markaa waxaad ka fikiraysaan inaad dhinaca bangiyadana aad qayb ka noqotaan ood bangiyada u leexataan amaba aad soo gashaan?
Qaybta digital bank buu yahay qorshaha iyagu inaan u leexano, iyo serviceyo kale oo halkan baahi looga qabo. Oo qofku insurance buu halkan u baahnaan karaa, wuxuu u baahnaan karaa travel. Marka ilaa adigu waxyaabaha muhiimka ah ee ay dadkeennan ajaanibtu khaasatan ay u baahan yihiin ayuu yahay qorshaha iyagu iyo culayska iyagu inaanu saarno iyo dadka kale laftigooduba. Marka waa platform baan doonaynaa in la iska dhex qof walba uu ka heli karo serviceka uu ka rabana uu ka qaadan karo.
Waa hagaag, waa si fiican. Ugu dambeyntii Mustafe, Soomaali badan baa lacaga idin dhex marsata oo dabcan ku xidhan xawaaladiina. Maxay tahay fariinta dadka maaragtay isticmaala xawaaladda Transfer Galaxy iyo kuwa aan isticmaalinba aad u diraysaan, maadaama aad ka mid tahay ama madaxdii amaba asaasayaashii shirkadda Transfer Galaxy?
Runtii bulshada Soomaaliyeed runtii waxaan leeyahay inta nagu xidhan waa mahadsantiin baan leeyahay. Inta aan nagu xidhnayna waxaan leeyahay naga soo war doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iidi doontaan wax badan, hadday qiimo noqoto iyo hadday service noqotoba. Ta labaadna waxaan leeyahay noo soo duceeya, dee noola soo hambaliyeeya.
Aad baad mahadsantay Mustafe.
Aad baad mahadsan Khaalid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.